Warkii oo fidsan. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa jirdil iyo xarig isugu daray wariyaal ka howlgala magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa maanta jirdil iyo xarig waxa ay isugu dareen wariyaal ka howlgala magaalada Muqdisho. Wariyaashan ayaa gaaray degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buluxubey, halkaas oo ay ka taagnayd dhibaato dhanka isku socodka ah, iyadoo gebi ahaanba xaafadda isku socodkeeda u istaagay kadib markii saameyn ba'an uu ku yeeshay daadadkii sababay roobkii ka da'ayay magaalada Muqdisho. Wariyaashan ka socday warbaahinta Arlaadi oo ka koobnaa wariye iyo sidoo kale muuqaal duube ayay ciidamada booliiska arkeen iyaga oo ku guda jira waajibaadkooda shaqo, islamarkaana ciidamada booliiska qaar ka mid ah ayaa waxa ay wariyaashii ku sameeyeen jirdil, sidoo kalena waxa ay u taxaabeen xabsi. Maamulka warbaahinta Arlaadi oo dhacdadani ka hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay nasiib darro, iyadoo sidoo kalena markaa oo ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in arrintan wax laga qabto. Wariyaasha tacdiyada loo geysto ayaa sanadihii dambe Soomaaliya waxa ay ka ahayd wadamada ugu horeeya.
Runtii horteelka Arlaadi wariyaal ka tirsan ayaa maanta sida caadada aheyd howl maalmeedkooda ama shaqadooda aadeen degmada, maxaa la dhaha, Wadajir, gaar ahaan masaajidka Culusow, aaga Ceelqalow, meesha biyaha fadhiisoo dadka dhibaato ku kala gooshida. Sidaa daraaddeed ayagoo hooshooda wataan, wariye Maxamed Nuur Faransa iyo Munasar Cabdiraxmaan, cameraman Munasar Cabdiraxmaan, waxay la kulmeen taxadiyo, kuwaasoo ay kala kulmeen ciidamo oo wato gudoomiye ku-xigeenka degmada Wadajir, kuwaasoo ku labisnaa dharka dareeska booliska. Runtii ayagoo hooshooda ku jiraan wariyaasha, wax war aanan la siinin ayaa waxaa isla markii lagu bilaabay xabado, kaasoo ay ka argagaxeen, isla markaana liifkii qoriga ayaa gacmihii looga dhuftay. Kadibna beenaadii ama qorigii tooreyda mindida ku jirtay ayaa wejiga loogu aadiyey, gacantuu iskaga dhigay, gacantii ayaa dhaawac ka gaaray nabaro. Marka Maxamed Nuur Faransa nabaradaas ilaa ay garabka ka muuqdaan, halka Munasar Cabdiraxmaan oo isagana kameramaanka ahaa isagana kaamiradii laga biyaha loogu tuuray.
Dowladda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayay ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed markii la doortay islamarkaana la caleemo saaray u direen baaq ku aadan in wax laga bedelo tacadiyaasha wariyada loo geysto, inkastoo aysan muuqan in weli arrintaasi wax laga qabtay.